Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka igan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay magaaladii Hargeysa oo isugu baydhay argagixiso inay qaraxyo tuuraan oo iyagu isku tuuraan, siyaasadii halkaa ka marayso. Reerkii Habar Awal oo niman munaafiqiinina marba shir meel la fadhiisanayaan. Waxaan idiin sheegayaa, niman yow, waxlaan la yidhaahdaa ma jirto. Dhiiggeenna kala kaxeeyaan idin odhan lahaa anigu, waayo waxaan arkaa waxayna kala celinayana maaha. Kii hore joogina aramidu ka tegay baa taagan oo qaraxyo iyo waxbuu ka wadaa Hargeysa. Markaa waxaan idin leeyahay, waa reer walowba inta magacyadana isticmaalaysaan joojisaan, intanas baa wadataanoo waan idin arkaaye. Waba reer walowba degaankaaga ku ekow. Waa la diiday, waxba ha iga siinin aniga. Nin waliba inuu degaankiisa joogo wuu diiday, soo maaha? Waxba aniga ha iga siinina. Xaafadi waxay xaafad ugu wareegtaa waa xasarad weyn. Taasi waa qodob. Xusbigii Kulmiye iyo xaruntiisii iyo gurigiina Cabdidheere oo gaas iyo qaraxyo ina Biixi ku riday. Cajaayib! Muxuu idin yidhi? Meel looma socdo, mana tegayo, waan kula joogaa. Nin caqli badan oo beeshan dhexa ah oo aaladda ka hadla wuxuu yidhi: meesha waa nalaga kirayey. Walle waa wixii baa muuqda. Inan yaroo sticker ku dhejisatay Galmudug calanka ah waa la eryanayaa oo qadanqaran waa balada. Dhegaysta, kii Puntlandna waa baabinayseen. Bal Hargeysay labadaa isugee, waxa ka Galmudug iyo ka Puntland iyo kanaa sidataa iyo ka buluuggu kala yihiin, wuxuba waa Soomaali. Garan waaye meeshaa u socotaan, garan waaye xanuunkan idin haya. Waan yaabanahay weli. Waaya raggii dilay, ninkii dilay ee sida foosha xunle ragga uga toogtay baska, waxaa qaraxyada qarxinaya wax soo qabanayaa ma jiro. Sticker bay ku dhejisatayna waa laga hadlaya. Cajaayib! Oo waa la helaya. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa meesha Hargeysa layaa yaalla? Ina Biixi baa qaraxya ka wada meeshii, oo waa kii lalahaa laba qaybood baa loo kala jabay, oo waxani waa buhuubahaa shacabka lala ciyaarayo. Waxaynu ogeyn markuu dhul dhacayo Samteelka u qaabilsanaa dhul, marka dad laga qaadaya masaakiine Samteelkaa qaabilsanaa. Dil iyo aafooyin marka la samaynaya mujrimkaahinba u qaabilsanaa. Waan mayla garateen dee. Markaa Korandhaqle waxan wuu ka wada ismaarsan yahay. Horena waan idinku sheegay, sida gooriyaanka madhicir uu galuu raadinaya meel ku gabado, ama Habar Awal fitada geli ama dalbahaagii fitada geli, aafooyinkaad geysatay waa ku hor yaalleen. Yaa muxuu yidhi George Bush? "You can run but you cannot hide." Waad carari kartaa, laakiinse ma dhuuman kartid. You can run, Korono. Aaladii baan weli fadhiya inaan daayaad mood. Waayahay, marka waxba yaa laydiin ballaafi. Habar Awalbaa saas, Habar Jeclaa saas. Waxaani waa game, game wey. Korandhaqle aabbe u yahay iyo meeshuu geli lahaa weeyaan. Aan run baan idiin sheegaya saak maanta, run baan idiin sheegayaa. Korandhaqle ayaa waxaanoo qaraxa wada, Cirana iyo maamulkiisuna waa u yahay, wuxuu ka qaban karaana ma jiro. Sticker-ka Qadan qaranna waa lagu wareegaya. Ya raggaa qaraxa geysanayana lama arko. Xaruntii weyneed ee Kulmiye iyo gurigiina Cabdidheere uuro iyaa ka dhigay korandhaqale. Ay, waxaana waa laisla wadagay, waana la daawanaya. Bal markaa Ciroy, maxaanu kugu dooran? Ila su-aal baa kuu taale. Wixii aanu kuu dooranay mey? Adna ma gurashaad bilowda ya iyo dhaqaale urursi? Ile ka yimaada waxaasunbuu ururiyaa. Marka waxaan idin leeyahay, waxaas oo dhan waxba yaan la galgalan, waa ka Galgala xaqiiqada. Xaqiiqadii waa hortaalla un. Waxaasoo dembiya iyo waxaasoo aafaa korandhakhalaa wada. Waxaan kalena waa handhikaabe Kulmiye. Waxaan laleeyahay ya waxba annaga yaan laba qaybood laysaga kaaya dhigin. Aafooyinka dilka iyo waxaan waxa u qaabsanaa mujrim, dhacootinkana waxa u qaabsantaa Samteelko. Oo waa ogeydeen Maxamed Xasan Dalab dhulkiisii ninka cagafyada marinaya Samteelka carab kalawa ee afqarmuna. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.